Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Darsigii labaad ee kitaabkeenii Kayfa Caamalahum Annabiyu sala allahu calayhi wasalam waxaynu kaga waramaynaa dhinacyada rasuulka lagaga dayanaya calayhi salaatu wassalaam. Dhinaca koowaad waxaynu ka dhigaynaa inuu nebigu ummadda u ahaa dayasho wanaagsan dhinaca akhlaaq wanaagga, sida rabbigeen u yidhi subxaanahu wa tacaala: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay khuluq weyn oo aada u qiimo badan. Umulmuminiina Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey nebiga akhlaaqdiisu see ahaydna, waatay ku jawaabtay: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu qur'aanka unbay ahayd, sida qur'aanku sheegaya unbuu u dhaqmay, dhinacna uga leexan mayn. Nabiga alay slat slam waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa sida ay tiri Safiya bintu Xuyaya radia allahu canha: maa ra'aytu axada axsana khuluqa min rasuuli illah sal alay wasalam. Ma aanan arag qof nebiga calayhi asalaatu wassalaam ka akhlaaq wanaagsan. Xadiidku xadiid xasana weeye, Dabaraani wariyey. Ma arag qof Nebi Moxamed ka akhlaaq wanaagsan. Anas ibnu Malik radia allahu canhu isaguna wuxuu yidhi xadiiska Bukhaari Muslim ay ka wariyeen: wallaahi laqad khadamtuhu 9 siniin, maa calimtuhu qaala lishayin sanactuhu lima facalt kada wakada, aw lishayin taraktuhu hallaa facalta kada wakada. Ilaahay baan ku dhaartay, 9 sanaa nebiga u adeegayey buu yidhi oo u khidmaynay, ma ogi buu yidhi wax aan sameeyey oo uu igu yidhi maxaad saa u yeeshay, ama wax aan samayn waaye uu yidhi maxaad saa u samayn weyday. Sida uu u akhlaaq wanaagsana. Mawduuca khuluqa xasanka ana nabigu markuu ka warramay wuxuu yidhi: inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaaba la ii soo diray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Ahmiyadda ay diintan akhlaaqdu ku leedahay waa siyaaj ama derbi diinta islaamka ku wareegsan oo lagu ilaalinayo axkaamteeda iyo mucaamalaadkeeda weeye akhlaaqdu. Arrinta labaadna waxa weeye, nebigu wuxuu tusaale ku ahaa wanaagsan xagga dulqaadka iyo cafinta dadka. Ciddii wax u geysata inuu u dulqaato oo uu cafiyo. Ilaahay baa ku ammaanay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariista Ilaahay ku geliyey subxaanahu wa tacaala sababteed ayaad ummadda ugu dabacsanaatay oo ugu jilicsanaatay oo ugu naxariisanaysay. Haddaad ahaan lahayd midka kan oo qalbi adag, dadku waa kaa kala yaaci lahaayeen. Hadda ummaddoo dhan baa ku soo hiranaysa oo jecel oo qalbigeedu ku xiran yahay oo u wada hilow iyo xiise u wada qabta. Maxaa keenay? Naxariista Ilaahay geliyey oo sababteeda uu ugu dabacsanaaday oo Ilaahay uu ka ilaaliyay inuu midka kan oo qallafsan noqdo. Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen, wuxuu yidhi nebigan la socda calayhi salaatu wassalaam wuxuu qabay mara go'ah uu xagga sare ka qabay oo weliba adag, maro adag oo weliba meeshan marada darafkeeda ahi wuu adag yahay buu qabay. Nin reer miyiya intuu ka daba yimid buu maradii si xoog le ugu soo jiiday, ilaa aan eegay nebiga qoortiisii ama luquntiisii oo ay saamaysay jiididdii maradu, ilaa maro adag bay ahayd oo ay wax u geysatay, ilaa aan arkay si u soo jiiday xooggeeda. Markaasaa weliba hadalka intaa kuma ficilkaa keliya kuma gaabsane, murlii min maali illaahi aladii cindak buu ku daray. Intuu saa ugu soo dhiftay ayuu yidhi: xoolaha Ilaahay ee aad haysid ii amar in la isiiyo buu ku daray. Nebigu marka intuu ninkii jalleecay oo qoslay buu yidhi waxa la siiyo, amar buu ku baxshay in wax la siiyo. Marka dulqaadkiisa iyo cafiskiisa u fiirso. Qur'aanka iyo xadiiska mawduucan ka warramaya waa tiro badan yahay, laakiin waxaa shiikhuna u soo gaabiyey, inaguna aan u gaabinaynaa in aan kitaabka aada u dheeraan. Arrinta saddexaad oo aan kaga dayanayna rasuulka calayh salaatu wasalaam waxa weeye xishoodka. Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr, saasuu yiri nabiga alayh salatu wasalaam.
Xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno, sidiisuba waa ammaan, iimaankuuna ka mid yahay oo waa sifaadka akhlaaqiga oo aadka u qiimaha badan. Xadiiskan Imaamu Axmed baa ka wariyey Abu Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu inuu yiri: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebigu wuu ka xishood badnaa gabar inan ah oo ku jirta khidrigeeda. Khidriga waxaa la dhahaa meel gabdhaha inamaha ah loo dhiso oo aan cidina dee u geli karin, maxramkeeda iyo dumarka iyo mooyaane, aan wax ragii u soo dhowaan karin. Xishoodkeedana qofta noocaas oo kale ah waxa uu joogaa meesha u sarreysa. Gabadha noocaas oo kale ah nebigu waa ka xishood badnaa. Fa idaa ra'aa shay-an yakrahuhu carafnaahu fii wajhi. Haddii uu arka wax uu dhibsado oo kahanayo, wejigiisaan ka garan jirnay, calayhi salaatu wassalaam. Marka xishoodkiisu wax la arkayo wax la maqlay ma ahayn. Arrinta afraad oo aan kaga dayanayna nebiga alayh salatu salam waxa weeye xagga dadka suu ugu naxariisanayo, ugu turaya, calayhi salaatu wasalaam. Rabbigeen baa ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiintoo dhan inaad naxariis u tahay mooye, wax kaleba kuma aanan soo dirin. Rasuulkaniba waaba naxariis loo soo diray dadka. Xadiiskan Imaamu Axmed uu ka wariyey Shucayb Alarnaauud. Xadiiskii hore oo ashadda xayaaan ahaa waxaa lahaa Bukhaari Muslim baa wariyay. Xadiiskan baa Imaamu Axmed leeyahay. Abu Darin Alkhifaari radi allahu canhu wuxuu yidhi: nebigaa habeen salaatuleyl tukaday, markaasuu wuxuu ku tukanaya habeenkii oo dhan: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Aayaddaasuu habeenkii oo dhan ku tukanayey oo mar walba uu ragcadu istaaga uu akhriyayey: Ilaahow, haddaad cadaabtid ummaddan, waa addoommadaadiiyo cadaalad baad ku cadaabtay iyo waxay mutaysteen. Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad u dembi dhaaftidna, adigaa mid awood badan oo xikmad badan. Naskan wuxuu ka mid ahaa hadalka Nebi Ciise Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sheegay oo inuu nebiyaasha Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahimna way naxariis badnaayeen, Nebi Nuux iyo Nebi Muusena way yara ad adkaayeen. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dariiqa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise ayuu dhinacaa ka raacay, oo ummaddiisa inuu aad ugu duceeyo oo aad uga walwalo. Iyaguba ummadooda waa ka fekerayeen, laakiin xagga inay habaaraan iyo markii ay khayr ka waayeen bay Nebi Muuse iyo Nebi Nuux lahaayeen. Laakiin Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyagoo wax walba samaynaya ayay haddana Ilaahay u baryayeen. Nebigeenuna dariiquu maray sida inoo ku naxariisanayo, khayr inoo la jecel yahay habeenka oo dhan aayaddaas. Marka wuxuu yidhi Abudar markii uu waabariistaan, waxaan ku idhi: Rasuul Allow, xalay oo dhan waxaad ku tukanaysay aayaddaas. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inii sa'altu Rabbii caza wajalla ashafaacata liummatii fa actaaniiha. Rabbigay baan ummadayda waxaan u weydiiyey inuu baan shafeeco u weydiiyey, markaasuu Alla isiiyey inaan yani ummadayda u shafeeco. Wa hiya naa'ilatun in shaa Allahu liman laa yushriku billahi caza wajalla shay'a. Wayna wada gaari doontaa ummadayda cid kasta oo aan Alle u shariig yeelin subxaana wa tacala, o aan cibaadada cid kale la wadaajin, shafaacada nebiga way heli doontaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu Abu Hurayra weydiiyena, waad xusuusantihiino, uu yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yaa Rasuul Allah? Nebigu wuxuu ku yidhi: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaaha ila Allahu mukhlisan biha qalbuh. Qofka laa ilaha illa Allahu yidhahdo, qalbigiisa saafi ay ka to, aan cid kale wax ugu darin, baa shafaacadaa helaya. Marka naxariista nebigu inoo hayay bay tusaysaa. Wuxuu kaloo xadiis u keenay uu ka wariyey Bukhaari iyo Muslim, Malik ibn Alxuwayrith ay ka wariyeen. Wuxuu yidhi: nebigana annaga oo kooxa u nimid calayhi salaatu wasalaam, kooxaan isku reernahay, markaasaanu 20meeye habeen la joognay. Nebigu wuxuu ahaa mid naxariis badan oo dadka aada ugu tura. Markuu arkay inaanu dadka yagii u hilownay ayuu wuxuu yidhi: irjicuu fakunuu fiihim, war noqda oo dadkiina la jooga, wacallimuuhum, diintana bara, wasalluu, salaadana tukada, faidaa xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum, waqtiga salaadu markuu soo galo midkiin ha idiin adimo, walyaumakum akbarukum, ka idinku weyna imaam ha idiin noqdo.
Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka naxariistiisu ummaddaas u timid oo diintii cilmiga u soo doonato, markay wakhti yar la joogtay hilowgu galay, inay hilowga u daayo buu u diidayaayo, wakaa diray oo siday xil iyo mas-uuliyadna wuu u yeelay. Iyaga cibaadadoodiina waa kala dardaarmay, duruuftoodiiyo baahidoodiina wuu tiixgeliyey si ugu naxariisanayo. Waad ogeydeen isagoo salaadad ku jira oo dadka tukinaya oo raba inuu salaada dheereeyo ayuu ilmo oohintood maqlayaa, markaasuu salaada soo gaabinayaa, isaga oo og hooyadiis in oohintaasi ay xanuujinayso. Sidaa darteed marka ilmo oohintood buu salaada u gaabinaya, naxariista ku jirta calayhi salaatu wasalaam. Marka waa meelaha inaan kaga dayanno la inoo ka baahan yahay. Meesha shanaadna waxa weeye nebigu inuu tusaale inuu ku ahaa abaalgudka iyo dadkii abaalka iyo wanaagga aad isku lahaydeen in la ilaaliyo abaalkoodii. Xadiiskan Caaisha radi Allahu tacaala canha baa waxaa ka wariyay Bukhaari iyo Muslim radiallahu canha. Waxay tiri: weligay haweeney ka mida dumarka nebiga ugama masayrin sida aan Khadiija radiallahu canha uga masayray, mana aana arag. Oo intaanu nebigu Caaishaba guursan ayay Khadiija dhimatay radia allahu canhuma. Marka sababta maxay tahay marka aan uga masayrayaabay tiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiray ka sheekaynteeda. Waxaa dhici jirtay intuu neef gowraco oo uu yidhaahda ha loo jara cadcad, inuu marka Khadiijo saaxiibadahee dumarkii ahaa uu midba cad u sii dhiibo. Markaasaa waxaa dhacday tiri inaan ku idhahdo: waxaad moodaa dunidaba haweenaan aan Khadiijo ahaynba inaana adduunyada la keenin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu oran jiray: inahaa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad. Saasay ahayd oo saasay ahayd oo ilmana way ii dhashay. Yacni wanaaggeedii, qof mu'minaday ahayd, qof diinta ku dadaalay ahayd, qof ii roon bay ahayd, qof taageeray ahayd. Yacni waxay u qabatay nebiga iyo diinta ayuu sheegaya. Ilmana Ilaahay waga siiyo ilmihiisa wiilal iyo gabdhaba. Marka wiilka Ibraahim ahayo Maariya Alqibdiya ay u dhashay laga reebo, inta kale Khadiija u dhashay. Marka nebigu qofta abaalkeedii iyadoo dhimatay ayuu xiriirinayaa dadkii ay ka dhalatay oo walaalaheed iyo dadkii qaraabada ahaa. Wuxuu xiriirinayaa dadkii saaxiibadeeda ahaa ee ammaanteedu wadaa iyada oo mar hore dhimatay. Wuu u ducaynaya, Ilaahay dembi dhaaf buu u weydiinaya, abaalgud weeye. Arrinta lixaad oo aan uga dayanayna calayhi salatu salaam waxa weeye tawaaduca, iyo nebigu inuu hoos isu dhigo oo aanu buur isi saarin oo isqaad qaadin calayhi salaatu wasalaam, sida dadka madaxda ah ama dadka adduunyadu ay yeelaan. Ilaahay subxaanahu watacaala baa rasuulka ku yidhi: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Dhinacaaga u jilci oo u raarici dadka ku raaco oo mu'miniinta ah oo u tur. Ilaahay baa tawaaduc iyo liin iyo rifqi dadka fuqarada oo muslimiinta ah iyo kuwooda guudba inuu u turo oo u naxariisto, u dabacsanaado ayuu ku amray. Wuxuu soo mari jiray caruur ciyaaraysa, markaasuu salaami jiray. Nebiga waxaa dhihi jirta calayhi salaatu wasalaam inuu la fadhiisto masaakiinta, inuu haweeney armala ah, yacni carma laga dhintay, iyo agoonta dantoodii uu ka shaqeeyo oo u safto, u raaco, dadka ugu yeera martiqaad inuu raaco, waxa noocay doonaan ha ahaadeen, waxa ay u keenayaan noocay rabaan ha ahaadeen. Wuxuu booqan jiray dadka xanuunsan, qofka dhintay janaasadiisuu raaci jiray, dameer buu fuuli jiray, qofka maxaan ku idhaahdaa addoon hadduu xataa u yeerto wuu ajiibi jiray. Marka nabiga calayhi salatu salaam wax uu ka santaagay ama ka kibrayay ama iskala weynaa oo khayr ah ama dadkiisa ahi ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Arrinta toddobaad, nebigu wuxuu tusaale wanaagsan ku ahaa xagga geesinimada. Caliy bni Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu, xadiiska Imaam Axmed ka wariyey, wuxuu yidhi: marka dagaalkii uu dhacay yowmu Beder, nabigaanu ku gabanayna calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ahaa ragga ugu adagoo ugu geesisan, mana jirin qof mushrikiinta naga xiga. Imaamu Muslimna Bara ibni Caazib wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi: wallaahi marka dagaalku uu dhanaanaado nebigaan ku gaban jirna, ninka noogu geesisanna waa ninka nebiga la sinma, inta iyada kale xagga cadowga isagaa naga xigayay. Saasuu leeyahay. Xadiiskaasna Imaamu Muslim baa wariyey. Anas ibni Malik radi Allahu canhu isna wuxuu yidhi: nebigu dadka wuu u qurxoonaa oo waa u deeqsisanaa oo waa u geesisanaa. Habeen baa reer Madiine argagaxeen oo cabsi ayaa gashay intay cod maqleen. Markaasaa dad baa meeshii qayladu ka soo yeerta ku yaacay. Dadkiioo sii yaacayoo meeshii inay ka war doonaan u sii yaacaya ayaa nebigu ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo meeshii codku ka yeerayey intuu dadkii uga hormaray oo soo hubiyey ka soo noqday. Faras leeda ah oo yacni aanu saarnayn Wax lagu fuulo oo raxligii iyo surji lagu fuuli jiray aanu saarnayn oo seeftiina ay luqunta u suran tahay ayuu soo noqday. Dadkiiba wuxuu ku leeyahay marka lam turaacu, lam turaacu, wax laydan argagixiya ma jiraan oo yani anaa soo hubiye, iska noqda, bele ma jirte. Faraskuna faras wuxuu ahaa gaabis ah oo lagu yaqaan nebigu. Marka faraska si degdegu u fuulay, faraskii gaabiska ahaana Ilaahay baa barakeeyey oo nebigu markuu soo noqday alayh salatu salam wuxuu yidhi: "Innaa wajadnaahu baxra." Warbaalka isagoo baxra yani aad u dheeraynaya ayaan aragna, faraskii gaabin jiray. Marka nebiga alayh salatu salaam mucjizooyinkiisa ayay ka mid ahayd. Umuuraha aan kaga dayayna marka geesinimaday ka mid ahayd. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad Ilaahay ugaga magangeli jiray fulaynimada. Geesinimada marka waa sifo Islaamku jecel yahay oo u ammaanay. Wuxuu kaloo aan nabiga kaga dayanaynaa xagga deeqsinimada calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bn Cabaas radia Allahu tacaala canhu, Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka wariyeen inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Kaana ajwada annaas", dadku ugu deeqsisanaa, "wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil." Marka uu ugu sii deeqsisanaana waxa weeye Ramadaan marka uu malaku Jibriil la kulmayo. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaanna wuu la kulmi jirayo, Qur'aanka ayuu u soo bandhigi jiray. Fayudaarisuhu lqur'aana, qur'aankuu la darsi jiray. Fala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Nebiga ayaa kaga deeqsisanaa khayrkii waxbixinta dabaysha dhacaysa oo lasoo diray ayuu deeqsinimada kaga badnaa. Jaabir ibni Cabdillaahi radi Allahu canhu xadiiska uu ka wariyeen Bukhaari iyo Muslimna wuxuu yidhi: "Maa su'ila nabiyu sala Allahu alay wasalam can shayin qadu faqaala laa." Ma jiro shay nebiga la weydiistay oo uu weligiisa maya yiri. Wixii la weydiiyaba hadduu hayo wuu bixin jiri. Anas ibni Maalikna radia Allahu tacaala canhu, Imaam Muslim baa ka wariyey inuu yiri: "Maa su'ila rasul lah sal slam cala islaami shay-an ilaa acdaah." Intii islaamnimada shay nebiga la weydiistay ma jiro, hadduu jiraba nebiga alay salatu salaam wuu bixinaya, waa hadduu hayo dee. Qaala: "Fajaa'ahu rajulun faacdaahu ghanaman bayna jabalayn." Nin baa u yimidoo markaasuu ari laba buurood dhexdooda daaqayo oo buuraha dhexdoodii buuxiyey ayuu siiyey. Farajaca ilaa qowmihi faqaala: "Yaa qowmi aslimu." Ninkiibaa tolkiis ku noqdo, wuxuu yidhi: "Tolkayow, soo islaama, fa ina Muxamadan yucطi cataa'an laa yakhsha alfaaqa." Muxamed wuxuu dadka wax u siinayaa sidii nin aan faqri ka baqayn ayuu xoolaha u bixinaya. Marka deeqsinimada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa lasoo kokoobay hadalka eh, wax laga sheekayn kara ma aha. Nebigu wuxuu si gaara Ilaahay uga magangeli jiray bakhiilnimada iyo fulaynimada. Marka waxaa israacsan geesinimada iyo deeqsinimada, fulaynimada iyo bakhiilnimaduna waa israacsan yihiin. Sideedaas qodob baynu darsiga maanta kusoo koobaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.